Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Maxamuud Guutaale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Xasan Ismaaciil iyo xeeraalyaha gobolka ayaa maxkamadda horteeda ku burburiyey ku dhowaad 400 oo litir oo khamri ah oo ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay ku soo qabteen goobo kala duwan, islamarkaasna aan lagu soo qaban dadkii magaalada soo geliyey. Waxaana khamrigan oo muddo lagu hayay maxkamadda, islamarkaasna baadhistooda lagu jiray ciddii dhigtay goobaha lagu soo qabtay, lagu guulaysan waayey soo qabashadooda, iyadoo maanta ay maxkamadda gobolku amar ku bixisay in la burburiyo.
Khamrigan oo tiradiisu dhan tahay 349 xabbo oo laga soo qabtay meelo kala gedisan. Hadda khamriga intaa la eg cid aanu ku haynaa runtii aanu ku qabannay ma jirto. Ilaa saddex meelood oo kala gedisan baa khamrigan lagu xasiiyey, oo kudaafad, meel kudaafada iyo meel kharaabada oo laga guuray oo aan cidi oolayn, muxuu ahaa, ilaa saddex meelood baa khamrigaa lagu xaseeyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ama aan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo iyaguna had iyo jeer isla rogroga taatikada ay sameeyaan, inay iyaguna la fahmaan oo ay muxuu ahaa ay mar walba ay ku daba jiraan. Aad baan ugu faraxsanahay. Dadka ka ganacsada khamrigana waxaan u soo jeedinayaa iyo dadka taageeraba inay iska daayaan, ay Ilaahay ku kala tegayaan, Ilaahay isku sheegayaan.
Waana ugu hambalyaynaynaa oo ku ammaanaynaa ka ay soo qabtaanee dad ku soo qabtaan iyo kan maxaan ku dhahay haddii Alla kuu leeyahay laga cararay ee saaka halka kan raqdiisii taallo.
Cid laguma qaban. Riboodka naloo soo gudbiyey in badan baanaanu lahayn ha la helo ciddii khamrigan wadatay, waa la waayey. Si aanu markaa dib ugu noqonin oo aanu dhib intaa ka badan u keenin, waxaan aqbalay codsiga ay noo soo jeediyaan xafiiska xeer ilaalintu. Waxaanaan faraynaa in la burburiyo dhammaantii gebi ahaanba si aanu u keenin darar intaa ka badan.
Dhinaca kalena, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa markii u horreysay kormeer ku tegey xarunta daryeelka carruurta dayacan ee agoomaha iyo rajayda ah ee Urta Heegan, waxaana uu la sheekaystay carruurta halkaas ku xaraysan iyo maamulka xaruntaasi, isagoo kadibna warbaahinta la hadlay una mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta xaruntan, kuna ammaanay maamulka xaruntaasi qaabka ay uga howlgaleen daryeelka carruurta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Foosiya iyo staffka la shaqeeya. Quruxda meesha iyo waxaa ka muuqda bii'ada ay ku nool yihiin carruurtaa yaryar aad iyo aad baan ugu ii farxad gelinaysaa siday cleanka u tahay, nadiifta u tahay, qaabkay u habeeyeen iyo siday u hagaajiyeen meel qof dhallinyarihii lagu barbaariyo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya cid kastoo kala shaqaysa. Dowladda wixii kaga xidhanna waanu isgarab taagaynaa xarunta agoonta ee gobolka. Qoladeennii qurba joogga ahayd ee reer Togdheer ee ficilka miidhnayd een soo maray berigii dhaweytana, bal wax kale aan kusoo caawina xarunteenna agoonta. Waxaynu kusoo caawinaynaa oo keliya bal toysaska carruurtiina yar ay ka baxaan, waxyaabaha yar lagu ciyaaro, intaas halkan wax ka ah.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.